Asalaamu calaykum. Maxay Somaliland u rabtaa inay Soomaaliya ka go'do, iyadoo isku dayday inay Itoobiya bad siiso, sidoo kalena Israa'iil usoo dhawaysanayso? Shacab badan oo Somalilander ah waxay yidhahdeen, anagu waxaan nahay Israa'iil, Soomaaliyana waxaa nooga fiican Israa'iil. Laakiin halkan waxaa ku jirta su'aal weyn oo dad badan maskaxdood ka guuxaysa, hadalhayn ballaaran ka dhalisay guryaha, fadhiyada dadweynaha iyo xafiisyada sarsare ee go'aan gaarista siyaasadda ee Geeska Afrika. Maxay Somaliland xilligan adag ee caalamku isbedelayo ugu dhiiratay inay 20 kilomitir oo ka mid ah baddeeda istaraatiijiga siiso dalka Itoobiya? Maxay tahay sirta weyn ee xiriirka hadalhaynta iyo guuxa dhalisay ee dhex maray qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh Somaliland iyo dowladda caalamiga ah ee Israel? Si aan u fahanno ujeeddada saxda ah, fogaanna ka ah damacyada gaarka ee Somaliland, waa inaan u egnaa qaab cilmiyeysan kana fog caadifad kasta oo qabiil ama mid gobol. Loolanka maanta taagan ma aha mid ku kooban rabitaanka laba hogaamiye, balse waa shax juqraafi siyaasadeed oo si aad u qoto dheer loogu soo shaqeeyey xafiisyo ka baxsan qaaradda Afrika. Marka aad si dhaba u eegto maabka iyo khariirada istaraatiijiga ee gacanka Cadmeed, waxaad arkaysaa in barta ay Somaliland ku taal ay tahay meesha ugu muhiimsan ee go'aamisa cidda maamulaysa ganacsiga adduunka ee u kala goosha beriga iyo gariirka reer galbeedka. Sidaas darteed, su-aashu maahan oo keliya maxaa dhacay, balse waa maxay sababta ay hadda u dhacday iyo yaa u fadhiya fulitaanka sheexdan weyn ee saameynta ku yeelanaysa masiirka malaayiin Soomaali ah oo ku kala nool guud ahaan geyga beriga Afrika. Harta siyaasadeed ee dunida maanta ma aqbalayso isbeddel iska yimid, balse mid kasta wuxuu salka ku hayaa qorshe fog oo dhowr iyo toban sano ka hor la hindisay. Somaliland waxay dhexda u xirtay inay jebiso xiriirkii hore ee go'doonka, iyadoo og inay dhalinayso duufaan siyaasiyeed oo weyn oo aan gobolka horey uga dhicin. Tani waxay keenaysaa in maamul kasta, optical dowlad kasta oo ku dhow badda cas, ay dib u xisaabiyaan awoodahooda iyo halkay istaagayaan marka shaxdan weyn ay si buuxda u bilowdo inay hirgasho. Somaliland waxay tan iyo sanadkii bishii May ee sanadii 1991kii ku jirtay go'doon adigoo dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Inkastoo ay ku guulaystay inay haysto nidaam maamul oo durbadiiba shaqaynaya, lacag u gaar ah, calan, baasaboor iyo amni buuxa oo ay ku ridaystaan dadkeeda, haddana aqoonsi la'aanta caalamiga ah ee beesha caalamka waxay ku noqotay gidaar weyn oo shub ah oo ay ku xirtay dhammaan albaabada horumarka dhabta ah. Gidaarkaas diblomaasiyadeed wuxuu ka xiray inay hesho maalgashiga caalamiga ee balaayinka doolar ku baxa ee shirkadaha waaweyn ee adduunka. Wuxuu u diiday deymo waaweyn oo saameyn leh oo ay ka qaadan lahayd Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Caalamiga ah ee IMF. Wuxuu ka reebay saxiix heshiisyo laba geesood ah oo dhanka caalamiga ah oo si toosa u bedeli lahaa nolosha dadkeeda iyo ka akhrisada khayraadka dabiiciga ah ee dhulkaas ku jira. Muddo 30 sana oo Hargeysa sugaysay inay dunidu u furto albaabka aqoonsiga, waxay ogaatay in sharciga caalamiga uusan ku shaqayn cadaalad, balse uu ku shaqeeyo awood iyo danteeda gaarka ah. Go'doonkaas dhaqaale wuxuu keenay in dhallinyarada gobolkaas ay waayaan fursad shaqo, miisaaniyadda dowladduna ay noqoto mid ku kooban canshuurta maxalliga ah oo aan ku filnaan karin dhismaha kaabiyaal dhaqaale oo waaweyn oo dunida lagu tartami karo. Xaaladan quusta ah oo muddada dhowr iyo toban sana soo dejimaysay waxay ku khasabtay madaxda Hargeysa inay ogaadaan in qaabkii hore ee wadahadalla deganaa uusan dhalinayn wax isbeddel ah. Dunidu ma aqoonsato dowlad degan oo iska dacwoonaysa, balse waxay u timaadaa maamulkii abuuraa xaalad saameynaysa danaha quwadaha waaweyn. Sidaas darteed, jabinta derbigan go'doonka ah wuxuu noqday yoolka ugu weyn ee Hargeysa u haysato wax kasta oo qaali ah, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inay baddeeda qayb ka mida u qoontayso dowlad kale oo weyn. Hoggaanka sare ee fadhiya magaalada Hargeysa wuxuu si dhaba u garwaaqsaday in jidka keliya ee adduunka iyo beesha caalamka lagu qasbi karo laguna jabin karo gidaarka go'doonka uu yahay in la bedelo xeeladii hore ee diblomaasiyadda daciifka ah ee ku dhisneed baryada iyo xabashada. Waxay go'aansadeen inay miiska wadahadalka caalamiga ah soo saaraan labada kaadh ee ugu miisaanka weyn, uguna khatarta badan, uguna saameynta badan xilligan adduunka: damaca badda ee salka weyn leh ee dalka Itoobiya iyo awoodda diblomaasiyadeed iyo midda sirdoon ee caalamiga ah ee dowladda Israel. Labadan qodob markii laysku daro waxay durbadiiba bedelayaan masiirkii siyaasadda ee gobolka. Somaliland waxay garatay in siyaasadda adduunka aysan jirin saaxiib joogto ah, balse ay jirto dan joogto ah. Haddii ay gacanta u gasho quwad u baahan badda sida Itoobiya, inay taasi u qasbi doonto beesha caalamka inay soo dhex gasho khilaafka.
Tani waxay ahayd mid si qoto dheer loogu qorsheeyey xafiisyada siyaasadda asturaadda ee Somaliland, iyadoo ujeedadoodu tahay in la abuuro xaalad loo yaqaano awood isku dheelitiran, taasoo dowladda federaalka ee Muqdisho iyo quwadaha dariska ahba ku qasbaysa inay si ka duwan nidaamkii hore u eegaan jiritaanka iyo miisaanka Somaliland. Marka aad haysato labadan khad oo heerkan ah, ma ahan oo keliya inaad difaac ku jirto, balse waxaad noqonaysaa qofka go'aaminaya jihada siyaasadda ee gobolka u socdo. Somaliland waxay u qaaday tallaabadan si ay dunida u tusto inaan marnaba la iska indhitiri karin awoodda ay u leedahay inay wax ka beddesho khariidadda istaraatiijiga ah ee marinbadeedka ugu muhiimsan caalamka. Waana xeeladii ugu dhiirineed ee abid maamul weyn oo gobolka ah uu miiska soo saaro. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo u baahan falanqayn qoto dheer oo dhanka istaraatiijiga ah: maxay Israa'iil ka rabtaa biyaha gacanka iyo badda Soomaaliyeed ee ku aadan dhulka Somaliland? Runta madow waxay tahay, Israa'iil amnigeeda qaranka, jiritaankeeda iyo badbaadadeeda dhaqaale waxay si toosa ula xiriirtaa inta badan ganacsiga baaxadda leh ee u dhexeeya Israa'iil iyo qaaradaha waaweyn ee Aasiya. Dhammaan saliidda ay dibadda kusoo iibsato iyo hubka u gudba Tel Aviv waxay si toosa u soo maraan biyahan qaaliga ee ku hareeraysan ciidda Soomaalida. Haddii marinkan uu xirmo ama ay gacanta ku dhigaan quwadaha ka soo horjeeda Israa'iil, taasi waxay ka dhigan tahay in dhuunta laga qabtay dhaqaalaha iyo nolosha Israa'iil. Sidaas darteed, Israa'iil uma eegto Badda Cas qaab biyo caadi ah, balse wuxuu eegtaa sidii xididka ugu muhiimsan ee dhiigga u qaada wadnaheeda. Awood kasta oo kale oo gobolka ka soo baxda oo khatar ku ah marinkan waxay durbadiiba kicinaysaa qayb kale oo sirdoonka militariga Israa'iil oo ku takhasusay ilaalinta marinada biyaha ee caalamiga ah, kuwaasoo aaminsan in ammaandarada ka jirta xeebaha Geeska Afrika ay si toosa u saameynayso nabadgelyada gudaha ee Tel Aviv. Israa'iil had iyo jeer waxay aaminsan tahay in difaaca dalkeedu uu ku bilowdo meel ka baxsan xuduudeeda rasmiga ah. Badda Cas waxay u tahay marinka keliya ee u fura albaabada Bariga Fogaa iyo ganacsiga dalka Shiinaha iyo Hindiya. Markay arkeen in biyahan ay noqonayaan kuwo halis weyn ku jira, waxay bilooween inay abuuraan xiriir qarsoon iyo qorshayaal sirdoon oo loogu talagalay in lagu helo saaxiib aamin ah oo fariismo ka samaysan kara xeebaha istaraatiijiga ah ee ay ku loolamayaan quwadaha caalamka. Khilaafkii ugu weynaa wuxuu ka dhashay markii ay soo baxeen khataraha waaweyn ee ruxay caalamka ee ugu imaanaya kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Kooxdan oo ku hubaysan gantaalaha balaastiga ah iyo diyaaradaha drones-ka ay ka helayaan dalka Iiraan, waxay bilaabeen inay gubaan, madaafiic ku garaacaan ama ay si toos u qabsadaan maraakiibta xamuulka ee ku wajahan degada Israa'iil ama ay leeyihiin ganacsatada u dhalatay dalkaas. Tani waxay Tel Aviv iyo xulafadeeda reer galbeedku gelisay xaalad go'doon ah iyo argagax weyn oo dhanka badda ah. Dekada weyn ee Eilat ee ku taalla koonfurta dalka Israa'iil, oo ahayd meesha ugu muhiimsan ee ganacsiga beriga ka soo gala, ayaa noqotay mid gebi ahaanba hawada ka baxda oo ay istaagaan shaqadii dakhliga weyn ka keeni jirtay. Shirkadaha xaymiska ee maraakiibta adduunka ayaa kor u qaaday lacagaha laga qaado maraakiibta mara Badda Cas, taasoo keentay in maraakiib badan ay ka lexdeen marinkan kuna wareegaan qaaradda Afrika oo dhan. Xaaladan ba'an waxay ku khasabtay sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad iyo madaxda militariga inay si degdega u raadiyaan xal kale oo dhanka dhulka iyo dibadda oo lagu difaaci karo laguna kontarooli karo amniga xeebaha kasoo horjeeda dalka Yemen. Go'doonka dhaqaale ee ka dhashay weerarada Xuutiyiinta wuxuu Israa'iil tusay in saldhigga reer galbeedka ee ku yaala Jabuuti aysan ku filnaan karin ilaalinta danaha Tel Aviv ee gaarka ah. Waxay u baahdeen maamul ka madax bannaan cadaadiska wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo u oggolaan karaa in lagu sameeyo indho sirdoon iyo nidaamyo lagula socon karo dhaqdhaqaaqa militariga ee ka dhexeeya guud ahaan gacanka iyo marinka Baabel Mandab. Maadaama Jabuuti ay ku xoogan tahay dowladda Shiinaha, Muqdishona uu maamulo dalka Turkiga, indhaha Israa'iil waxay si toosa u qabteen xeebaha Somaliland. Shaxdan qarsoon oo loogu magac daray xasilinta Badda Cas waxay tahay: Somaliland waxay Israa'iil ka rabtaa ololeyn caalami ah iyo aqoonsi, halka Israa'iilna ay helayso meel ay ka ilaaliso ganacsigeeda Badda Cas iyo weerarada kooxda Xuutiyiinta. Halkan waxaa isku xiriire ka ah dowladda Etoobiya oo xiriir taariikhi oo rasmi ah la leh Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu xiriir dhow la leeyahay shirkadda difaaca ee Israa'iil oo ka caawisa helitaanka drones-ka casriga ah. Somaliland waxay u aragtaa in haddii ay Etoobiya siiso bad, Itoobiyana ay aqoonsato, caalam kalena uu ku khasbanaan doono inuu dabagalo, taasoo loo yaqaano nidaamka domino effect ama dhicitaan isku xiran. Laakiin shaxdan khatarta ah waxay keentay kacdoon weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah.
Dowladda Soomaaliya waxay heshiiskan ku tilmaantay sharci daro iyo duulaan ku ah ciideeda. Waxaana durbadiiba soo dhex gashay dowladda Masar oo ciidan iyo hub casri ah keentay Muqdisho si ay u difaacdo jiritaankeeda marinka kanaalka Suweys oo ay ka baqayso in Itoobiya ay go'doon geliso. Soo galitaanka militariga dalka Masar wuxuu Geeska Afrika ka dhex dhaliyey isbahaysi xooggan oo ay ku midoobeen dalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Isbahaysigan wuxuu abuuray gidaar adag oo ku hareeraysan Itoobiya, kaasoo ka dhigaya heshiiska badda mid horseedi kara dagaal weyn oo dhiig badani ku daata. Loolanka maanta taagan wuxuu si toosa u go'aaminayaa masiirka iyo nabadgelyada jiilasha soo socda ee Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: heshiiskan badda loogu hirdamayo ma wuxuu Somaliland u keeni doonaa barwaaqo iyo ictiraaf dhab, mise wuxuu deegaanka ku tuuri doonaa dagaal dumiya wixii horumar ee la dhisay muddo 30 sano ah? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada hoos noogula wadaag qaybta commentiga si aan u sii wadno doodan muhiimka ah. Nabad iyo naxariis. Ciao ciao.